Dowladda Ingiriiska oo bilowday howlgallo lagu soo qabanayo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, safiirka dalkaasi oo ka carooday hadalkii dhowaan uu ka sheegay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee beelaha Habar Jeclo oo gaaray deegaano hoostaga oo kaabiga ku haya saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi macluumaadyo guud ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa howlgallo culus oo ka bilowday deegaanka Qorilugud iyo deegaano kale oo hoostaga Buuhoodle. Ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo oo deegaanadaasi ka wada howlgallo culus oo lagu baadigoobayo kooxa ka mid ah kuwa huwanta oo doonaya in ay soo aadaan dhankaas iyo taliska gumaysa ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale bilaabay dadaaladii dib deegaanadaasi looga bixin lahaa ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, xilli garaadada beesha Dhulbahante si deg deg ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ay kasoo caroodeen madaxda sare ee maamulka Puntland. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybtan idinkugu soo gudbinaya. Marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Ingiriiska ayaa deegaanada gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle waxa ay ka bilaabeen howlgallo lagu soo qabanayo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo ah hogaanka sare ee huwanta, kaas oo maalmo ka hor magaalada Buuhoodle ka sheegay hadal ay si weyn uga carootay boqortooyada Ingiriiska. Hadalkan ayuu ku sheegay in uu ku qasbayo in diyaaradahooda ay soo kiciyaan, isla markaana eedeyn culus uu kala duldhacay dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowaan si cad u sheegtay in aysan aqoonsanin maamulka huwanta, waxaana sidoo kale dowladdani ay sheegtay in maamulkaasi uu yahay mid aan sinaba deegaanadaasi uga shaqayn karin. Waxaana dowladda Ingiriiska ay sheegtay in gobolka Sool keliya arrintiisa wax laga weydiinayo Somaliland, iyada oo si cad u sheegtay in xitaa dowladaha kale aysan aqoonsan karin huwanta iyo maamulkooda ee gobolkaasi. Arrintaasi ayuu ka carooday ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo maalmo ka horgaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, xilli magaaladaasi uu uga dhawaaqay go-aankaasi sida weyn uga careysiiya boqortooyada dalka Ingiriiska. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer kadib markii cadaadis xooggan lagu saaray in hogaamiyaha lasoo qabanayo, iyada oo halkaasi lagu arkayo diyaaradaha laga leeyahay Ingiriiska, kuwaasi oo dul heehaabaya hawada sare ee magaalada Laascaanood iyo dhanka iyo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Marka la eego go-aanka culus ee kasoo yeeray dowladda Ingiriiska ayaa muujinaya in gebi ahaanba huwanta marka lasoo afjarayo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyana gacanta lagu soo dhigayo, iyada oo dowladdan ay qorsheynayso in si weyn halkaasi ay uga howlgalaan ciidamadeedu. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ahaa dowladihii sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, waxaana dowladdan Somaliland ay ku taageeraysay hoob saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan iyo diyaarado dagaal oo ay ugu deeqday xukuumadda Somaliland si loogu soo gabagabeeyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah difaaca dalka Ingiriiska ayaa dhowaan sheegay in huwantu ay yihiin kooxo la doonayo in mar kale deegaanadaasi lagu aasaaso, isla markaana mustaqbalka dhow caqabad ay ku noqon karaan deganaanshiyaha iyo xaalka guud ee geeska Afrika. Mandiqadan ayay sheegeen in xilligan aysan u baahnayn koox kale oo deegaanadaasi lagu aasaaso, waxaana sidoo kale ay Xuseen sidan oo kale in lagu aasaasay kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxo kale oo ay sheegeen in geeska Afrika ay ka howlgalaan. Balse dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in muddo kooban lagu soo afjari karo kooxdan haddii layska kaashado, islamarkaana ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca deegaanadaasi lagu garab istaago hubka iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin si loo soo afjaro ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Saraakiisha ciidamada difaaca dalka Ingiriiska ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Caynabo ee gobolka Sool si ay qeyb uga noqdaan soo qabashada ninkan oo baadigoob xoogan dowladda Ingiriiska ay ugu jirto. Ninkan hadalkiisa ayaa u muuqday mid uu si weyn markaasi ugu eedeynayo islamarkaana uu ku dhaleecaynayo madaxda sare ee Ingiriiska, islamarkaana uu sheegay in sabareer ah ay u garab istaagtay xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in uusan jirin wax la yiraahdo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana deegaanadaasi Somaliland keliya ay ka arriminayso. Waxaana dowladdani ay xustay xadka keliya ee kala qaybiya koonfurta iyo waqooyiga in uu yaalo dhankaas iyo gobolka Sool, isla markaana uusan jirin xad qabiiladu ay kala leeyihiin. Xadkan waxaa horay u dhigtay dowladda Ingiriiska, taasi oo ilaa iyo imika lagu dhaqmayo.
Go-aankan culus ee kasoo yeeray dowladda Ingiriiska iyo baadigoobka xooggan ee loogu jiro soo qabashada Cabdulqaadir Firdhiye ayaa gelgelay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaana u muuqda mid u baxsanaya dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland si gebi ahaanba deegaanadaasi uu uga baxo, islamarkaana uu deegaanadaasi kala waado. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin goobta rasmiga uu ku sugan yahay Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, haddana sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka dalka Ingiriiska oo isgarabsanaya ayaa sheegay in uu habeennimadii xalay ku hoyday duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, isagoo halkaasi ku dhumaalaysanaya islamarkaana iska qarinaya diyaaradaha waxbasaasa iyo kuwa dagaalka ee dul heehaabaya hawada sare ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ninkan ayaa ka baxsaday gudaha magaaladaasi kadib markii uu sheegay in arrintaasi ay u sahlayso ciidamada baadigoobaya soo qabashadiisa, islamarkaana si deg dega gacanta loogu dhigayo. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Markan haddii aynu eegno, howlgallo culus ayaa ka bilowday deegaano kaabiga ku haya taliska Gumays. Howlgalladan ayaa waxaa sameynaya ciidamada difaaca shacabka ee Somaliland ee beelaha Habar Jeclo, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyay deegaanadaasi gaariyey. Ciidankan ayaa kasoo kala baxay saldhigyada ay ku leeyihiin Buqdharkeyn, Bali Cumar iyo Yeyle, waxaana ay kaabiga ku hayaan taliska Gumays oo la sheegay in howlgallo amni xaqiijina deegaanadaasi ay ka wadaan. Ciidankan ayaa sheegay intii howlgalladu ay wadeen inay arkeen miinooyin dhulka lagu aasay iyo kuwo kale oo la geliyo hareeraha laamiga si loogu dhibaateeyo shacabka masaakiinta ee ku safraya dhabahaasi dheer. Hase yeeshee waxay sheegeen in miinooyinkaasi ay kasoo saareen, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan howlgallada ay ku difaacayaan shacabka, islamarkaana ay kaga hortegayaan ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Ciidamadan ayaa isku markaasi ballaarinaya deegaanada howdka ee gobolka Sool, iyagoo adeegsanaya khibradooda, islamarkaana waxay sheegeen in gebi ahaanba deegaanadaasi laga ciribtirayo ciidanka huwanta. Deegaana aan ka fogeyn taliska Gumays ayay ka samaysteen saldhigyo xoogan, iyaga oo doonaya halkaasi inay noqdaan goobaha laga dhabarjibinayo ciidanka huwanta, islamarkaana looga hortagayo dhagarada kala duwan ee ciidamadu ay soo abaabulayaan iyo weerarada ay qorsheynayaan inay kusoo qaadaan saldhigyada Buqdharkeyn, Yeyle iyo Bali Cumar oo ay ku sugan yihiin ciidamada ugu awooda badan ee Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa tibaaxay in muddo kooban ay ku qaadanayso soo afjaridda iyo qabashada deegaanadaasi, islamarkaana ay haystaan ciidamo ku filan, cudud military, awoodda ciidanka oo aada u sareysa iyo ciidamada oo ah kuwa aada u feejigan, islamarkaana moralkooda uu dhisan yahay. Saraakiishan ayaa xusay in howlgallada lasii laba jibaarayo, qorshaha dagaale huwanta kadhana halkaasi si weyn looga sii laba jibaarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka aad ka daawanaysa halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.